Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta ee Caligalle ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkani ka socday koobka tartanka loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi ay kasoo qayb galeen 32 kooxood oo kale ah wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Daawadayaal, muddo 2 cisho ayaa la ciyaaraa tartankan oo kale ah Sabtida iyo Axadda, iyada oo maalin kasta la ciyaaro mid lix kulan oo tartankani ka mid ah. Tartanka madani oo hadda la ciyaaray wareegii labaad ee group stageka ama marxaladda group stageda. Maanta haddana waxaa soo booqtay tartankan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo tartankan ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa tartankani si habsami leh waxa uga socday garoonka kubadda cagta ee Caligalle, waxaana gudoomiyaha wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa maanta garoonka soo kormeeray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Qodax tartanka shaqaalaha dowladda. Iyaguna waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo u yimid kooxdiisa oo ciyaaraysay, iyo agaasimaha guud ee xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, oo ay ciyaartan iminka soo gelaysa ay ciyaari doonaan. Mudane guddoomiye, tartanku waxa uu ku jiraa wejigii koowaad ee isreebreebka. Koox waliba waxay hadda ciyaaraysaa ciyaartoodii labaad. Waxaa ka qayb galaya, sidaad og tahay, 32 kooxood oo ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa sharaf weyn ah inuu tartanku si habsamiya u socdo. Dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay waxaa ka mid ah in agaasimayaasha guud qaar ay ciyaarayaan oo qaarkood goloodayaal yihiin, qaarkoodna ay naynan yihiin. Waxaa muuqata in shaqaalihii dowladdu ay yihiin dad dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Intan ciyaaraysa in ka badan ayay wasaarad waliba isreebreebkii dhexdooda ah ay ku reebeen. Qiimo weyn buu ku fadhiyaa dadweynaha daawanaya, waad arkaysaa, meel walba waa lagala socdaa. Waxa ay ka mid tahay arrintani ay keentay in ay wax ka beddesho jawigii ciyaaraha. Annagoo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ah gudanaynana waajibaadka aanu qaranka u hayno iyo adeegga aanu u fidino bahda ciyaaraha, waxaanu garannay in cid kastoo ciyaari karta ay ciyaarto. Arrinta shaqaalaha dowladduna waa arrin nagu cusub. Mudane guddoomiye, si habsamila buu u socdaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno tartanka ay wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kala socda hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka. Runtii waa tartan noociisu aad inoogu cusub yahay, waa hal abuur wanaagsan oo wasaaradda ciyaaruhu ay keentay. Waxaan isleeyahay dhowr wax baa laga faa'iidayaa tartankan. Waa midda koowaade in shaqaalaha dowladdu ay isdhex galaan oo ay isku bartaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo ay muhiim u tahay caafimaadka shaqaalaha dowladda iyo qahabnololeedkii shaqaalaha oo runtii aad moodo inay wax badan ka bedelayso oo ay runtii dhiiri gelinayso in ay shaqaaluhu ay noqdaan shaqaale caafimaad qaba oo sboortiska ku dhiirada. Runtii waa wax aad u weyn. Ta saddexaad iyaduna muhiimka ah waxa weeye inay soo saarto dad leh hibo ciyaareed oo sboortiska ah oo imika kooxdeeda ee wasaaradda ciyaara, wasaaradda muxuu caafimaadka u ciyaaraysa, runtii oo aad moodo inay xitaa uu ka muuqdo qaabkooda iyo jirkoodaba mindsetkii caafimaadku, oo runtii sboortiskooda iyo siday jirkooda u dhisan yahay markaad eegto aad moodo in ay ka turjumayaan wasaaradda ay u shaqeeyaan iyo shaqada ay qaranka u hayso, in ay ku jiraan ciyaartoy aad iyo aad iyo aad heer ciyaaroodkooda iyo hab ciyaaroodkooduba uu u dhigmo kuwa caalamka iyo kuwa sareeeda. Marka waxay soo saaraysaa tayada shaqaalaha ku jira sportska ay soo saaraysaa. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo iska kaashaday in tartan noocana loo qabto shaqaale weynaha. Runtii in la sii wado oo uu xiliyeysnaadana waan rajaynaynaa oo waanu ku dhiirigelinaynaa. Labada aayadood ee hawsha isku soo dabardayna waanu u mahadcelinaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda u ciyaaraysay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ciyaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigtay, iyo kooxdii la ciyaaraysay oo iyagu laftirkoodu aan ka dhacayn ee u ciyaarayay wasaaradda gaadiidka. Labadaba waan u hambalyaynayaa. Waxaanse si gaara u hambalyaynaya kooxdii wasaaradda caafimaadka ee guulaysatay maanta. Waxaan isleenahay insha Allahu tacala inaanu koobka qaadi doono, waananu berber taaginay kooxda. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Runtii farxad iyo reynreyn bay ii tahay maanta inaan soo kormeero koobkii shaqaalweynaha qaranka ee ka socday Cali Gadhle Stadium. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Iyo agaasimaha guud ee runtii wasaaradda dastuurka iyo arrimaha xiriirka golayaasha, dhammaantood runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay goobjoog ka ahaadaan iyagoo oo taageeraya wasaaradahoogii, hay-adahoogii, taasi oo muujinaysa runtii xilkasnimo iyo mas-uuliyad. Runtii ciyaarihii aynu furnay dhowaan waxay yeesheen xamaasad iyo xiise aad u sarreysa oo aad ka dareemayso mas-uuliyiinta dowladdu sida uga soo qaybgelayaan, oo aad ka dareemayso baraha bulshada, oo aad ka dareemayso runtii goobaha lagu sheekaysto in wasaaradba wasaaradda kale runtii ay ciyaarta ay wadaagaan runtii ay xamaasad leedahay. Taasi waxay keentay runtii in koobka filashadii marka hore aan ka filaynay iyo xiisaha iyo xamaasadda uu keenay runtii ay kala weynaadeen. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii dadaalka iyo halabuurka cusub ay la timid. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan runtii in shaqaalaweynaha ciyaarayey ee wasaaradaha iyo hay-adaha u ciyaarayay ay muujiyeen akhlaaq wanaag iyo runtii iyo niyadsami, iyaga oo runtii sidaa wasiirku sheegay isdhexgal iyo jidhis runtii keenaya in goobaha shaqada ay ka shaqaynayaan runtii ay ku horumariyaan dadaalada iyo isdhexgalka ay ka barteen ay keenayso. Wasaaradda runtii iyo hay-addu mustaqbalka way sii wadi doonaan koobabka noocana. Waxaanu rajaynaynaa inay koobabkani noqon doonaan koobab runtii isdhexgalka bulshada, isdhexgalka shaqaalaha inay keeni doonto runtii higsiga horumarka aynu raadinayno insha Allah inay qayb ka noqoto. Cid kasta oo runtii dadaaladaa socdana wax ku darsatayna waan uga mahadnaqayaa. Si habsamiyay u socdaan runtii waxaad dareemaysaa sida xataa loo xalinayo cabashooyinka yarare ka yimaada wasaaraddu ay heeganka ugu jirto, inay runtii taasi muujinayso in dadaalkaasi runtii inuu midho dhalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ee ugu qiimaha badan runtii hawshaasi ay nagu soo gabagaboomi doonto. Cid kasta oo hawshan gacan kulena wasaaraddana dhallinyarada ciyaaraha oo agaasimuhu ugu horreeyana waanu mahadnaqayaa insha Allah. Waxaanu rajaynayaa shaqaalaweynaha khayr iyo runtii in koobkaasi ku dhammaado nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.